Maanta ay bishu tahay 7dii bishii sideedaad 2025-ka. Waxaan halkan rabaa inaan halkan ku qabto barnaamij yar oo wacyigelin ah. Awalba waxaan sameeyey barnaamijyada aan sameeyay ma lahin wax xumaan, wax xanafa ama xumaan ah ma lihin. Waxay ku saabsan yihiin dardargelin iyo dhiirigelin iyo wacyigelin iyo waxu sheegid aan u sameeyo had iyo jeer dadka adaliyiinta ah iyo u jawaabis dadka raba inay masiirka ummadda inay dad ummadda adaliyiinta inay ku xadgudbaan. Barnaamijyo noocaas oo kale ayuumaan qaban jiray. Ma jirto cid igu dhiirigelisay ama igu dardargelisay ama igu maalgelisay, laakiin waa wax aniga masiirkayga iyo caqligayga ka soo go'ay, maadaama aan ahay nin weyn oo in badan ka shaqaynaya gobollada galbeedka Somaliland, wax badan iyo xog badan ogsoon, ayaan markaa anigu aan isxilqaamay inaan qabto barnaamijyada. Waxaan leeyahay maanta marka ay buurtaadu dildillaacayso, buurtaad ku tiirsanteed hoos joogtaa, marka ay dildillaacayso, ay hareeraha dhagaxyo ka sii daynayso, maba dhici kartaba inaad buuraha kale ee soo dildillaacaya, dhagaxyada soo daadinaya, duulduulkooduna soo gaarayo, in aad jawaabo siiso ama aad xayndaab iskaga samayso ama aad iska qabato, maba suurtoobayso. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaa muuqda wax badan baa muuqda. Waxaa muuqda dadkii aynu caleema saarnay ama aynu ku caana qubnay ama aynu farteenna ku doorannay, umaynaan samaynin xayndaab iyo xero iyo xeer iyo xuduud aanay dhaafi karaynin oo khuseeya masiirka ummaddii dooratay. Umaynaan samaynin dadkii aynu caleema saarnay ama aynu ku caana qubnay ama aynu farteenna ku doorannay, xero iyo xayndaab iyo xeer umaynaan samaynin aanay dhaafi karaynin umaynaan samaynin, si aanay ugu xadgudbin masiirkeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo dhaqankeenna iyo maxaa degaankeenna. Si aanay ugu xadgudbin umaynaan samaynin xero ay ku dhex ciyaaraan oo ay isku dhex hirdiyaan oo isku dhex feedhfeedhaan oo ay ku tartamaan oo ay ku kala badiyaan umaynaan samaynine. Waxaad mooddaa inaynu nidhi hortaa bannaan, dushaa bannaan, hareertaa bannaan, hoostaa bannaan, dabadaa bannaan inaynu nidhi, oo aynu nidhi meeshaad doontaan ka soo biyo cabba. Ayay u muuqataa raggii aynu caleema saarnay ee aynu ku caana qubnay ee aynu maxay farteenna aynu ku doorannay inaynu fasaxnay ayay u malaysaay oo u eg tahay, ayaynu u malaynaa oo ay u eg tahay. Waxaan sidaa u leeyahay dhallinyarada ama dadka adaliyiinta ah, dadkii aynu caleema saarnay aynu ku caana qubnay, hadafkaynu ku ognahay, mabda'aynu ku ognahay, rayigaynu ku ognahay, fikirkaynu ku ognahay, masiirkaynu ku ognahay. Ileen waa wax la isweydiin karo oo u baahan jawaabo badan iyo inaynu mataqaanaa maxaadanay aynu fikirkeennii 30 sano aynu dib u celinno. Dadka adaliyiinta ah waxa ay ummadaha kale kaga horreeyaan dadka ay ku caleema saarayaan ama ay ku caanaqubayaan ama ay dooranayaan waxa u sameeyaan xero iyo xayndaab iyo xeer aanay ka gudbi karaynin oo masiirka ummadda loogu shaqaynayo. Innagu umaynaan samaynin. Wax badan baa dhowr iyo soddonkaa sannadood inoo muuqday oo ku saabsan miyaynu aragnay weli nin aynu caleema saarnaynu ku caana qubnay ama aynu farteenna ku doorannay oo inagu yidhi waxyaabahaasi masiirka ummaddii ay dooratay bay khusaysaaye, oo maxay ahaydeenay, waan idinkula soo noqdaye, maxaan ka yeelaa arrintaasi masiirka ummadday taabanaysaaye, maxaan ka yeelaa cidina tidhi weli miyaynu aragnay? Waa maya. Miyaynu u samaynay marjac ay dib ugu soo noqdaan oo waxyaabaha masiiriga ah ay tala kala yeeshaan oo dhaqan ama siyaasadeed? Miyaynu u samaynay markii aynu caleema saaraynay, aynu ku caanoqubaynay ama aynu dooranaynay? Miyaynu u samaynay marjac talo ay dib ugula soo noqdaan waxyaabaha masiiriga ah? Miyaynu u samaynay? Waa maya. Waxay noo muuqataa durduro badan oo jiirhjiidh badan oo ay dadka reer Awdal ay la yaaban yihiin oo ay fajacsan yihiin oo nin waliba ku leeyahay ciddii aan caleema saaray.
ama aan ku caana shubay ama aan doorannay, waan ka niyad jabay. Wallaahi waan ka niyad jabay. Qof waliba uu niyad jabsan yahay markuu arkay durdurada uu samaynayo, markuu arkay tashila'aanta uu samaynayo, markii aynu wax walba aynu aragnay, qof waliba uu niyad jabo. Wuxuu leeyahay iga daaya kaa. Laakiin iga daaya kaa waxay ina geyeysiinaysaa ama ay nagu aroorinaysaa in ay foolxumadii ugu xumayd in ay dhacdo mararka qaarkood. Waxaynu arkaynaa oo inoo muuqda in durbaana la tumayo masiirkeenna ummadeed iyo dhaqankeenna iyo dhaxalkeenna iyo degaankeenna taabanaya ayaynu had iyo jeer beryahan dambe aynu maqlaynaa. Raggii aynu doorannay ama dhaqankii aynu doorannay aynu caleema saarnay, halkee baynu ku ognahay? Halkee baynu ku ognahay? Ma waxay qayb ka yihiin oo ay qaateen fikirka cidda soo durbaantumaysa fikirkiisa miyay qaateen? Waxaan maqlaynaa waxba macno ma lehan waxaasi, waxba waxaasi naga qaadi maayaan, waxba waxaasi dhibaato ma lihin. Hadday shirkaa ku qabsadaan, hadday mataqaanaa xafladaha ku qabsadaan meel hebla, dadka noocaasihi waxbay noo dhimi maayaan. Hawshaas waxbay naga, wax alla waxay naga goynaysaa, wax alla waxay naga taraysaay ma jirto, waxay naga bedelaysaay ma jirto ayaynu dhegaheenna ku maqlaynaa durtaba. Waxaan idin leeyahay dadka adaliyiintoy, adaliyiinta, dadka reer Awdalow, dadka adaliyiinta ah, waxaan leeyahay haddaynu daawanno, haddaynu dhegaysanno, haddaynu maqallo, haddaynu iska dhaafno, haddaynu mooraal jabkeenna aynu iskaga jirno, waxaa dhici doonta beritooliye meel aynaan wax ka soo qaban karin baa beritoole dhici karta. Waxaan leeyahay 1993kii shirkii Sheekh Cali Joohar maalintii lagu jiray, rag baa lahaa waxaasi waxbay nooma dhimayaan, waxaasi waxbay nooma geysanayaan. Waa saami qaybsigii. 34 sannadood baa ka dambaysay. 34-taa sannadoodba reer Awdal way hadlayeen. Wixii ka dhacay 93kii ka dhacay, meel alla meel ay ka soo qabtaan ama ay daba ay soo qabtaan bay laayihiin. Maanta oynu 2025ka taagannahay, iyaduna waxa taagan arrin kaleoo masiirkeenna deegaan iyo dhuleed iyo sharafteenna iyo karaamadeenna wax u dhimaysa baa taagan. Haddaynu waxba inooma dhimaysada iyo waxba dhibaato malihintaa iyo wax alla waxaba yaraatee dhibaato ku jirtaa ma jirtada haddaynu ku sii jirno, berritooliye waxay noqon doontaa arrin aynaan dabadeeda gaadhi karin. Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, ragga masiirkooda midida maanta loo haystee la gowracayaay ama loo lisanayaay waa dhallinyarada, waa dhallinyarada mustaqbalka. Waxaan leeyahay dhowr bilood baa imika harsan, 3 bilood iyo wax yar baa harsan. Durbaankaa la tumayo 3 bilood iyo wax yar baa harsan. Waar odayaasheennii iyo siyaasiyiinteennii ma u samaynaa saddexdaa bilood intaynu isku nimaadno innagoo midaysan, ma u samaynaa xayndaab iyo xero iyo xeer aanay ka dhaqaaqi karin oo ayna masiirkeenna ku jabin karin ma u samaynaa? Wuxuu yidhi ninkii abwaanka ahaa, hal qura markay tahay ummadii bay horumar gaadhaaye, mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungow jooge. Intaynaan beritooli aah iyo shallayto aynaan ku dambaynin, ma qabannaa? Waxay qaateen fikirka cidda durbaanka soo tumaysa, way qaateen oo rag baaba la jooga. Waa siyaasiyiinteenna iyo dhaqankeenna rag ka mida ayaaba hadda durbaanka iyo fikirkaa qaataye. Sidee baynu u qaban karnaa dhallinyaroy? Sidee baynu xayndaab iyo xero ugu samayn karnaa? Waxaan leeyahay weliba waxaan gaar ahaan la hadlayaa dadka dega xeebaha gobolka Selal iyo gobolka Awdal. Dadka xeebaha dega ayaan la hadlayaa. Way isfahmayaan dadku, guud ahaan waxbaa la wada leeyahay, laakiin gaar baa wax loo leeyahay. Waxa gaar wax u leh reeraha Maxad Case ee had iyo jeer xeebta sheegta ee deggan ee Ilaahay dejiyey ee degaanka u ah baan weliba la hadlayaa. Ragga masiirkooda la rabo in maanta la gowraco waa Maxamed Case. Annagu waxaan leenahay dadka iyaga oogada degaayey, wax kasta oo ay nagu qaadanayso Waannu idinku garab siinaynaa. Haddaad leedihiin raggayagii way maxaydana way naga awood bateen, odayaashayda dhaqanku, haddaad leedihiin siyaasiyiinteeda way naga awood bateen, wax kasta oo ay nagu qaadato waannu idinla qabanaynaa, xere iyo xayndaabna waannu idinla samaynaynaa. Laakiinse waa in aad idinku fikirkaasi aad noola timaadaan. Haddaad noola iman weydaan, waxaa dhici karta waxaa lagu gafayaay waa masiir qowmiyadeed aan ka mid nahay, waa masiir ummadeed oonu ka mid nahay. Waannu idin jiidhaynaayo, odayaashiinna waannu qabanaynaa, siyaasiyiinteenna waannu qabanaynaa. Hanagu colaadsanina, hana nagu xumaanna, ha noogu qaadanina. Waxaanu difaaci doonnaa masiirka ummadda qowmiyadda dadka adaliyiinta ah ayaannu difaaci doonnaa. Haddaad nooga gacan horrayn weydaan, haddaad gacantiinna laabataan, gacantayadaannu wax kaga qabanaynaa. Haddaad gacantiinna fidisaan, waannu idin garab joogsanaynaa. Haddaad fikirkiinna dheeraysaan, waannu idinla fikir baan noqonaynaa. Haddaad fikirkiinna gaabisaan, waannu idinka fikir dheeraynaynaa. Waa dhallinyarada dadka dega, dadka xeebaha dega ka soo jeeda ayaan aad iyo aad ula hadlayaa haddii Ilaahay yidhaahdo.